Rajadeeda ugu weyn waxay ahayd inaan kaalinta koowaad galo, waan u dadaalayay, laakiin alxamdulilah waa isku kee mid un kaalinta labaad maadaama aa galay, ayada xitaa waa aad iyo aad ugu faraxsanahay, Ilaah mahad iskale.
Waxaan hortaaganahay guriga ay magaalada Kismaayo ka degan tahay Farxiyo Faarax Cumar oo ah gabadha kaalinta labaad ka gashay imtixaanka dugsiga sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Farxiyo sheekadeeda iyo marxaladihii kala duwanaa ee markaasi ay ka soo martay waxbarashada ayaan rabaa in aan idiin soo gudbiyo. Soo baxa. Farxiyo, hambalyo, waxaad noqotay gabadhii kaalinta labaad ee ardayda dugsiga sare markaasi imtixaankooda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu kula soo hadlay oo uu kusoo hambaliyay jeclahay.
Haa, wuu isoo hambaliyey.
Farxiyo Faarax Cumar, soo dhawow. Maanta waa maalin kaaga duwan maalmaha kale. Ardayga kaalinta labaadaad noqotay ardayda markaasi imtixaanka gelaysay ee dugsiga sare. Bal dareenkaaga siduu noqda markii uu kusoo wacay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kadibna uu kuu hambaliyey, sidee dareentay?
Horta runtii walaahi zaaid aa ugu farxay marka koowaad markaa maqlay inuu yahay kaalinta labaadaa galay, xitaa marka asoo ila hadlaayo farxadda ceshan waayo, waa aamini waaye, laakiin alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale oo maanta ii suurtageliyay inaan maanta kaalinta labaad u galo ardayda Soomaaliya. Waana ku faraxsanahay aad iyo aad.
Waa tahay. Farxiyo, ma islahayd kaalinta labaadaad geli doontaa?
Rajadeeda ugu weyn waxay ahayd inaan kaalinta koowaad galo, waan u dadaalayay, laakiin alxamdulilah waa isku kee mid un kaalinta labaad maadaama aa galay, ayada xitaa waa aad iyo aad ugu faraxsanahay, Ilaah mahad iskale.
Maxaa ka mid ah caqabadihii aad la kulantay intii aad ku guda jirtay waxbarashada, imtixaanka oo kale markii aad u fadhiday?
Horta imtixaanka alxamdulilah wuu fududaa, anagana waa ku dadaalin, anna waa ku dadaalay, ardayda dhammaanna sidoo kale way ku wada dadaaleen, saas ay tahayna wuu fududaa. Hadda horta wax caqabada ah isdhigi karo maanta way ku hortaagneyd ma jirin, nidaam uuna ahaa imtixaankeena, si qurux badanna wuu noogu soo dhamaaday.
Waa tahay. Fariintaad u dirayso dadka reer Jubbaland ee maanta ku faraxsan guusheeda maxay tahay?
Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin inta maanta farxaddeeda ila qaybsatay. Madaxweynahana inay fariinta gaarto waa rajeynaya, asagana si ula dadaala ardayda dhammaan reer Jubbaland. Xamse Barrena sidoo kale ra-iisul wasaaraha asagana waa u mahad celinayaa si farxadda igala qayb qaatay.
Ogeysiis muhiima. Ma la nooshahay xanuunka lafaha ama dhaawac u baahan qalliin? Waxaa si rasmi ah cisbitalka Muqdisho General Hospital uga socda ololaha qalliimada lafaha. Ololahaasi waxa uu socon doona muddo 3 bilood ah si loo siiyo bukaan kasta fursad uu ku helo daryeel caafimaad tayo sare leh iyo qalliimo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad iyo aqoon u leh qalliimada lafaha. Qalliimada cisbitalka Muqdisho General Hospital uu kuu sameynayo waxaa ka mid ah qalliimada bedelidda jilbaha, simaha iyo dhaawacyada isboortiga sida ACL-ka, PCL-ka. Sidoo kale waxaa qalliimo ku samayn doonaa carruurta ku dhalata cagaqallooca. Hadibdhigan caafimaadkaaga, la tasho dhakhaatiirteena oo qaad tallaabada ugu horraysa ee bogsashadaada. Ololuhu waa wakhti xadidan ee ka faa'iidayso fursaddan qiimaha badan oo soo gaar cisbitalka ama nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.